Madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka Salaxley ayaa taageeray musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanay fariin midaysan u direen garabka uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ku booriyeen inuu ilaaliyo nabadda islamarkaasina uu ka waantoobo falalka liidka kuwa ammaanka waddanka Somaliland. Waxay go'aamo adagu hanjabaadi ku dheehantay u direen garabka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaanay u hoga tusaaleeyeen in markii hore tusay shacabka reer Somaliland waxqabadka Siilaanyo islamarkaasna maanta uu ka hor yimi. Waxay ku booriyeen in nabadda la ilaaliyo islamarkaasna shacabka reer Somaliland laga daayo shaanida lagu khalkhalgelinayo ammaanka beesha caalamku inaguma jirato. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin shaani dambe oo lagu khalkhalgelinayo ammaanka Somaliland. Haddaba barnaamij gaar oon idinka soo diyaarnay waxa uu dhacay sidan ee daawasho wacan.
Soo qabateen yaanu nifaaq idinkaga burbur. Shuruucda xisbigana idinkaa keensada. Shuruucda xisbigana dee waxaa lagu ansixiyey shirweyne. Wixii shirweyne ku ansixiseen markay muran iska gelisaan, yacni waxay tahay waxaas inaanay waxba ka jirin sida iminka idinku u wadaan. Ninna ka bari mayno nabadgelyada Hargeysa. Cid bani aadmiyana isu daba taagi mayno. Waa annagaa ilaashanayna wax ka qabanayna. Daasad yaroo shaaniya la tuura hadday nagu kalifto inaanu dhiigga iyaga u daadino, waa u daadinayna. Mana doonayno cid dambe oo meelaha wax ku qarxisa. Qowlkaad shalay ka lahayd ee TV-ga eed lahayd arrinka iyagii intay guurtiidu xallinayso dib baan u dhiganay. Maxaa keenay in shalay casarkii haddana qarax dhaco? Oo wax la yaab leh. Dadweynaha kalsooni baa la siiyaa marka hore. Kalsoonida aad bixisaan dee wixii maanta ka dambeeya cidiba rumaysan mayso. Waxaa tiri hubkii waa dhignay, arrinkay guurtiidu ku go'aamisaanu yeelaynaa, haddana wuxuunbaa dugtaa haya. Isma laha labadaasi meel ma wada fadhiisanaya.
Ma aqbalayno.
Taana cidna ka aqbali mayno. Weli waxaanu u haysanaa inay fidnadii halkeedii ka socoto. Cidda hogaaminaysana waa labadaa nin. Waxaana leeyahay war hubka ka dhiga ummadda. Shalayto markuu ee Muuse wasiirka arrimaha gudaha maanta wuxuu ku faano uu heli lahaa hadduu wax qaban lahaa. Saaka wuxuu noo qabanayaa inuu madaxweyne ugu dooranayna maqaraxaa.
Ma qaraxaa oo walaac ku abuurmo diyaaruma nihin. Waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo arrintaa ka dambaysa, lays ag joogsan maayo, rasmi baa laysu sheegaya oo la taabanaya. Qabarsanaaci laga soo tuuray dayax-gamceedka maaha, naraxu waxa laga sameeyuun halkan. Ma aqbalayno haddaanu nahay dadka degan Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba, aqbali mayno, ma dulqaada, ma qaadanayno in arrintaasi ubadka carruurta yaryar iyo iskuullada iyo malcaamadaha laga shaqaysiiyo, weliba ammaanka khalkhal la geliyo. Dadku waa xor, way isdooran karaan, siyaasadda way iskaga hor iman karaan, way u kala ololeysan karaan, waa u madax bannaan yihiin, sharciga waddankan u yaal baana u fasaxaya. Laakiin in xoog wax lagu doono oo qarax wax lagu doono oo dagaal wax lagu doono ma suurtagelayo. Waxaa intaa dheer, idaacadaha waxaa baryahan dambe ka baxaya oo aanu aad u maqlaynaa, oo idaacadaha ka baxaya hanjabaado ay waxyaabo fara badan oo aan ninka weyn ee mustaqbal waddankan kale hadduu dee kaba leeyahay afkiisaba aan ku fiicnayn, laakiin ka soo burqanaya. Arrintaasina Soomaalidu waxay kaga mahmahdaa: haddaan af xumaan gacanimaba xumaataba. Arrinta noocaasa baana dhibtay oo na geyeysiisay inaanu ka hadalno, wax laga aamusi karana maaha. Waxa xooggiina waxaa ka wanaagsan waxaa sharciga loo maro. Dowladda waxaanu leenahay, Waxaanu kuu dooranay oonu kuu igmanay oonu kalsoonida kuu siinay inaad amnigayaga ilaaliso.
Dulucdiisu ay tahay in lagaga hadlo waxa ay beeshu ama sulaadiin ama odayaal ka qabta fikirkeeda kala mid ah nabadgelyada Hargeysa caawa iyo sida ay tahay iyo cidda wadda. Waan cambaareynayna qaladka ay wadaan. Qaraxyada ka dhacayana midaanu ogollay ma aha. Ma ogolin, ma ogolin, raallina kama nihin. Cidda waddana raalli kama nihin. In qarax Hargeysa ka dhacana raalli kama nihin. Ninka shaanida tuurayow, war wax kalaa ka dambeeya shaanida. Marka dambe nabadgelyadu yaraanayo weynaan ma kale leh. Teeda yar hadday xumaato, tee weynna way xumaan kartaa. Taas waa taa. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay dee kursiga iyo madaxweynuhu dee cid baa dooratay oo ku fadhiyaa. Weliba qoladiina ku haysataay, qoladiina wax tuurtuuraysa sida warka ku hayayo, qoladii waday baa haydeen. Dee inaa is doorataan oo sidii xisbigii sharcigiisu ahaa martaan mooyaane, dee laydinkama fadhiyin inaad wax tuurtuurtaan caawa.
Waxaa jirta in rag wasiir ahaa ama oo xilka laga qaaday, haddana iyagoo shalay tole wasiir ahaa, maantana markii xilka laga qaaday inuu qarankii dhammaa uu shalay tole matalayay ee uu wax ku ahaa. Tusaale ahaan xil kasta ama meel kastoo wasiirnimaa 5,000 oo qof baa kuyuu ugu jira. Qofkii galaa nasiib buu hela. Marka wasiirka noqday uu laga qaadana weli magacii buu sitaa oo muu khasaarin. Weli waxaa lagu tixgelinaya inuu ahaa wasiirkii amniga. Waxaase ayaan daraa markii xilka laga qaaday inuu qarankii dhamma uu matalayey, weliba uu matalayay halkee maaha maaliyadda, amniga, inuu ku soo hogaamiyo yidhaahdo meesha waxba kama jiraan, Al-Shabaab baaba weeyaan dowladduba.